Ramadaan dhexdiisa Ilaahay soo khashifay eega. Ummad buu ku xidhxidhay, uu gabood ku geeyey, waa tugiin, corruption bay sameeyeen, détournement de fonds bay sameeyeen. Waa ka Ilaahay. Hadda isagii maaha waxa la leeyahay, hadda isagii maaha, waa ciyaalkiisiiba. Guryahan Faadma Cawala la isagii iska daa, waa ubadkiisii waxa lagu soo saaray tugo. Waayahay, arrin kalaa jirta soo baxday, dib baan kuu celi doonaa. Ma fahantay arrinkii affaire Borel marka ay dhacday? Waa tuu odaygii ii soo baxaay, waa lay kaawadeynayaa, waa tuu ummaddii reer Jabuuti RPP-du ay mobilisaysay, garamaan la sameeyey, waa tii heesa la qaaday, la yidhi duqdii Borel duq dhurgu balaayo, waa tii la qaaday. Walaaga Ilaahay baan ku dhaartay, c'est le même scénario, waa le même scénario même. Waxay ahayd taariikhdaasi 20 octobre 2007, ninkii xasuusanaya xasuusanaya, oo ummaddan la soo saaray oo la mobilisay. Waa yahay, shalay Ismaaciil Cumar Geelle affaire Borel baa lagu haystay, anu ma dilin buu yidhi affaire Borel. Shalay waa anaga u helinay oo anaga reer Jabuuti oo dhan baa u baxay oo madaxweynahay anaga waxba ma dilin, Borel dacwadda naga jooji, problem baad nagu wadaa, waa naga ninay. Waa yahay, maantana waa ciyaalkiisii bien mal acquis lagu qabtay ayuu leeyahay maantana ii soo baxa. Dee ma tuugaan maanta ugu soo baxnaa? Waxaan ugu helinaa intuu waxay ummadda xaday, ubadkiisu ay xadeen, yaan haddana maanta ugu helinaa oon inahnaa maxaa laga mudaharaadi doonaa justice françaiska. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle maxkamadda Jaamac Dhega u dhigtay, wuxuu yidhahdaa ku sheekeeya maxkamad way madax bannaan tahay, Cabdikariim Aadan Sheer maxkamadaa haysata, Fuad Yuusuf Cali maxkamadaa haysata, ma fahamta ayuu yidhahdaa. Maxay maanta maxkamadda Faransiisku waaba liibarba, way liibar dhaaftay Macron ma xakumo, cid xakuntahay ma jirto, ma fahamtay? Waa dee maxkamad. Kolkaa waxaan leenahay adeeray, waxaan leenahay ummadda awreerin, avocat qabso oo afoo lacaga badan bixi oo maxaan ku dhahdaa biyaha malaalkii baa lagu haystaa, ma fahmaysaa? Waa xoolihii ummadda. Laakiin annagu reer Jabuuti haddaan nahay maanta tuuganimo kugu taageeri mayno. Dad weliba naxaday oo tuhmi naxday, ay Faadma Cawa naxaday, ay guryo luxueya 16e arrondissement Paris ay ka dhisatay, haddana ii soo baxa oo ii ooya oo weliba tuuganimadii baan weliba kugu tag miyaan kugu helinaa? Shalay markii Borel baa disha lagu yiri ee aad tidhi ma dilin, affaire franco française baa ahayd baa tidhi, waan kaa aqbalnay ti waan kaa liqnay, waan ogolaanay. Maanta bien mal acquis-gan cad waa appartement 2 milyan oo euro la siistay, waa baabuuro qaaliya. Wuu soo socda hawsha, way soo socotaa baa layidhi. Waxaan u mahad celinayaa biyaa malaalkiiga raggii soo bilowgiiba sameeyey, nin Maxamed Bulaare la idhaahdo iyo nin kale ayaa hawsha bilowgii horta bilaabay ahayd, iyo Axmed Muuse aan malaynayaa. Markii dambena Caynaan iyo ekiibkaabaa ka daba qaatay. Kolka wax weeye Ismaaciil markii haddii cadaaladda Jabuuti ay madax bannaan tahay, cadaaladda Faransiiska wayba madax bannaan tahaybaba. Kolka kii yaraaye Maslaxa baa joogay Ethoobiyaagii isaguna oo ka qaybgeli, waxa loo yeeray show ma wuxuu qabanaya sutiyaagan odayga lagu kaawadeynayo ayuu yaa loogu yeeray, ma fahamta? Kolka waxaan leenahay awaanada ninkii muxuu ahaa Ababe, awaanada uu dhintay odaygii sameeyey, Allaha u naxariista, uu dhintay odaygii iisoo sheeg. Cali Gaab uu dhintay odaygii duqdii Booreel duq dhulgub masiiba Allaha kugu rido odaygii sameeyey waa uu dhintay. Waxaa nool Ababaa nool. Ababa maanta waxaan kaa sugaynaa hees, ma aragtay, duqdii Macron duq dhulgub wax sidaasa. Maanta wax inuu Cumar wuxuu ku leeyahay duqdii Macron, waa Macron islaantiisa yaa qaladeydii boobaysa, moogtahay? Kolkaa waxaan idinku sugaynaa, Allah hadduu idhaahdo, hees caynkaasaan sugaynaa.
Isaga duqaan maxaa daba dhigay duqaan isaga?
Maanaa garan saa, ma fahanti? Ee hadduu Alla idhaahdo waxaan sugaynaa iminka heesta caynkaasaan sugaynaa inuu loo soo qaado, la idhahdo duqdii Macron duq dhulgub masiibo, wax saasaan sugaynaa iminka. Taas waa taa, Maxamedow. Shar baleeg Ilaahay inuu ummadda reer Jabuuti ugu heliye. Dad buu shalay ku xidhxidhay corruption, détournement de biens, ma fahanti, public iyo xidhay. Bal Ilaahay suu khashifay aga baryaha Ramadaan. Ilaahay war xunkuku markuu raago, baadilku markuu raago, kala sarrayntu markay raagto, dulmiga iyo qabyaaladda iyo qaraanku markuu raago, waxaabay keentaa khashifaadaabay keentaa. Walaag 43 sanuu dhulka uu degan weyahay, waa 80 jir meel walba laga leeyay tug biyaa malaalkii laga isagay dhaafa ciyaalkiisii yaa biyaa malaalkii lagu haystaa, tuugo lagu haystaa, balaayo lagu haystaa. Dabcan ummaddii reer Jabuuti Ilaahay waa u hiliyey oo waa ka aaqi uu qaawayo banaanku joogaa. Biyaa malaalkiigina waa sidaayo wuxuu doonayaa taariikhdii le 20 octobre 2007 berigii affaire Boreelkii ay soo baxday sidii oo kale in loogu soo baxo, ma fahantay, ayuu doonayaa.
Ninkii odaygii dee reer Jabuuti maxayba soo baxayaan maanta? Gaajaa dishay, maba ciidinba, gaajaa dishay. Dee misaadka dhulku waa iska yar roonaayo, dadku way iska yar cuntayba iska yar cuni jireen dadku, ma fahamtay?
Yar qoyanaayeen dadku, way qoyanaayeen.
Way iska yar barjayn jireen, wayba iska yar barjayn jireen. Jaadkii iska daayo. Maanta qofka reer Jabuutiga laba arrimood buu ku weydiisanaya: war dukaanka kaa la geliya, ciyaalka waxaan cunay u qaad ayuu ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacagiisii dadkii reer Jabuuti awal jaadka ku weydiin jiray, Maxamedow, ma jiraan. Kolkaa biyaha malaalkayga waa caynka weeyaan. Kolkaa heesaha soo sameeya, ma fahamtay? Laakiin annagu haddaan reer Jabuutina
Waxa weeyaan intani waa debigii. Weliba waxaan dacwadan lasoo saaray ee perquisitionka lagu sameeyey aqaladan apartamayadan Paris ka iibsadeen, waa gabadhiisa ku qoran kuwan. Waxa weeyaan inta qarsoon magacyo dad kale lagu qortay, inta lacago baanan magac kale lagu dhigtay, akoonta lagu furto magac dad kale lagu dhigtay, lacagahan uu gurayo uu sanad walba uu gurayo, waxoo dhan ba waxa weeyaan waa laga daba tegi doonaa oo maaragtay waxaa lagu samayn doonaa investigation ayaa lagu samayn doonaa, oo wax looga harayo ma jiro.
sii socda Maxamedow, sii socda.
Caaqow, wax lagaaga harayo ma jiro. Lacagahan aad guratay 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 ee dadkiina aad ka gaajaysiisay, adigoo ma lihid waddankaas kale, shicibka Jabuuti baa iskale. Marka meel kastoo tagtidba waa lagaa daba imani. Meel walba waan joognaa, haddii noqoto Paris, hadday noqoto North America, hadday noqoto Europe, hadday noqoto South America, meel walba waan joognaa. Oo haddii toole waan ku daba galaynaa adiga iyo ciyaalkaaga iyo afarta tuugin ee kugu hareereysan. Qoladu doonaa noqda, we don't care. Ma walaalkeena noqda, I don't care. Waa lagu dabagali oo waa lagu soo qaban oo maaragtay xoolaan aad u malihid aad urursatay ee barkatay ee koofarada u samaysatay, adigu xoolahan malihid, waa lagaa daba iman doonaa oo maaragtay insha Allah aarta aan kaa xoreyno waddanka. Nin walba lacagtu xaday, nin walba qandaraasyada foogay lacagaha lagu siiyey, nin walba xitaa étrangergii baa waddankeeni saa u boobaya oo maaragtay nuugaya oo maaragtay lacagihii guranaya oo la leeyahay maaragtay qandaraaska siiya oo maxay siiya. Systemka waddanka lagu xaday waxa weeyaan waa qandaraas. Meel baa la leeyahay qandaraas baa ayaa la bixinaya. Marka waxaa la siinaya kuwa maaragtay prête-nom oo maaragtay lagu shaqaysanayo, matalan xaaskiisa amba ciyaalkiisa amba isaga kuwa u dhodhow ayuu bataado usoo sameynaya. Qandaraaskii baa la siinayaa. Kaa magaca ku qoran waxaa la siinayaa maaragtay 10% ayuu qaadanaya qandaraaskii, lacagtii kasoo baxday 10% ilamaa adu 15% buu qaadanayaa. Inta kale iyagaa jeeb ku shubanaya. Waa sida imka Kamaash ku dhacday, affaire Kamaash. Kamaash waxa weeyaan waa prête-nom, shirkado ay iyagu iska lahaayeen oo maaragtay islaantun ay leedahay masuubo qaran, shirkado ay magacyo ku furatay ayay dad maaragtay ka shaqaysiisaa, sida Algamiil oo kale, Gamaash kani Gamaash la yidhahdo oo kale. Way badan yihiin prête-nomyadu, way badan yihiin, laakiin list baan ku haynaa anaguna. Annagu ma nihin dad hurda oo doqmaa oo xoog waxayga xoog xoog baad ku haysatiin oo nagu hor cunaysiin, laakiin anaguna database waxa la yidhahdo database baan nigashanay, A Z waa databasekaasa nugu jirtiin. Nin walba wuxuu xaday, nin walba ka prête-nomga two two wax oo dhan database baa nugu jirtiin. Dhaati timaado waa nila xisaabtami doonaa. Mujaahid, affairekan Kamash, société Kamash, hotelkii iyo wixii maaragtay ku qornaa magaciisa isagii waa lagala wareegay. Masuubo qaran iyo isagii ma las diidaa dee tol ma wixii la xadayay ma gurigii ba la isku diiday?
Ninkii Kamaash bishaa Ramadaan oo dhan walaa waa soomaa, walaa waxbuu cunaa, walaa meel buu aadaa. Waxaa xaqiiqa le 27 mai prochain shaqaalihiisa oo dhan fasaxaya. Hadday securitygii noqoto, hadday wax kala noqoto, wuu fasaxaya. Waxaa jiray laba jeer baa loogu yeeray, waa ti onkeed laga qaaday ee seerdeyga dhexdii laga qaaday. Ugu dambayn maalin dhaweetana maxkamadda ayaa looga yeedhay hoteelkii Akasiya la odhanayay, ma fahantay, ee BDG-ga kaa islaantaa lahayd. Hoteelka waa laga faramuloojiyey. Kow horta Nasri baa le, Nasri baa lagu qoray. Nasri baa dacweyso, dacwadna dhigato tidi intaa oo ninka lacag bay ma siinin baba. Kow, ma fahmaysaa? Lacag waxaa la sheegayaa oo lagu soo sheegtay 3 milyaar oo farka joogo. War Khadra may waala tahay? Ninka waa reer Mawlid, waa in adeerkaya. 3 milyaar waxay ka keenayna reerkeega oo dhan haddii saa loo hurdo, ma fahamtay? 3 milyaar baad sheegay, wax u dhow kama soo dhacayaan haddii Ilyaas Muuse Dawale lacagtaa laga qaaday. Ilyaas baa lacag haysta, ma fahmaysaa? Kolkaa ninkii Kamaash arrinkiisu waa caynka. 3 milyaarna halkaa keen baa la yidhi, domaashaa tiri, ma fahmaysaa? Waa la kaawaday ninkii. Meelaha baa la sheegay gabadhii uu qabay qoran Horan la odhanayay, ma fahantay, ee sekreteerada Ismaaciil Cumar Geelle wahayd oo hooyaysoo diinta caayaysa. Kolkaa Kamaash waxaan leenahay, war miyaad iloobay Cabdiraxmaan Boore Jabuuti uu kiriis ku jiro, ma fahantay, ninkii u keenay Dubay u keenay, halkeen la mariyey? Waa duuljoor buu noqotay, meelahaas warwareegaa. War miyuu iloobay Yaasiin Yaabe? War Jaamac Teele u dambeeyey ma miyuu iloobay? War islaatan mee naxdaa? Shalay toole Kamaashu aabbo hooya baad lahayd, dadkaa dulmaysay, shaqaalahaa dulmaysay, 30,000 baad ummadda siinaysay, ma fahantay? War miyaa dadkani waa dadkii, waa dadkani dad naxa maaha. Shalay hooyi aab iyo garaagaraa iyo kaawiyad iyo sheeko kaa socon baad la wareegaysay, maantana 3 milyaar, ma fahantay? Waar hanis oo dhan xitaa ani haddii lagu daro 3-daa milyaar ma bixi karayno, annagoo Ciisaha u qaysana maahina. Hadduu bixi waayana waa gabood Cabdikariim Aadan Sheerba bustaha la qaadanaya. Ninka wadda saasaa loo kala kiciyey, ma fahmaysaa dadkani, ma fahantay?
Iminka waxay baadhanayaan, haddaan si fiican u fahmay, dadkii iyagu shaqaysiinayeen bretnog ahaa ay ku shaqaysanayeen magaciisa ayaa dib loo kaawadeynaya haddii toole.
Intay ku
Waxa marka see wax u jiraan dadkani? Xoolihii waddanka oo dhan bay urursadeen, ma xoolihii dadkii u shaqaynayay haddana ka daba tegayaan?
Dee sisteemkeeba ku shaqeeyaan baa ah intay kugu dul shaqaystaan, ay qadaraas walba ku siiyaan, ay ummadda kugu diraan, ay dadka dhiigooga acab ku yidhahdaan, iyo maalin alyaali maalinkaad ay arkaan inuu koodadkaagu ay buuxsameen, ay kugu casirayaan, ay ku kaawadeynayaan, dacaskaaga la wareegayaan. Laakiin Kamaash aad buu ugu fiican yahay malak in sidaa loo naacdii sidii loo ninkii labadii indhoodba halkaa tagaa lagu leeyahay. Kamaash shalay dadku dulmayay, wallaahi bilaahi, ninkaa inaad arkay dadka masaakiintu dulmayay, shaqaalihiisu dulmayay, ma fahmay? Le 27 mai soo socota shaqaalihiisa oo dhan fasaxaya, khalaas. Kamaashoo dacas ku socdaad arki doontiin. Khadrana ma dhaxdo, ma fahatay? Hadday weyday 3-daa milyaar, gabood bay geynaysaa, weliba jeelka cusub ee la dhisayo.
Kani aan sawirkiisa ku tusayo, kaasiba waa pretno weeyaan, bilaadanka dhiigga uga cabay oo sagba 30,000 buu dadka siiyaa, waa xadhigle.
Maxamed, waan kuu soo wadaaye.
Haddana sida kuwa ugu waaweyn baa la siiyaa. Ninkani waa reer Kartisiis weeyaan, halkan Canadana uu joogi jiray. Marka isaga maxaa loo kaawadeyn laaya? Isaga ma qabiilnimaa lagu daynaya?
Waar mayane, isaga waatay doonaysa inay kaawadaysa, soomahin dee?
Way.
Baafuur labadii baa duf Kamaash waxaa lalayahay doqonnimadiisa. War meesha baafuur labadu ay dufeed ku jirto, yaa annaga dadka nagu doodoonad? Ma anu maytaal baan u haynaa 3 milyaar imika xay ka keenaynaa, Kamaashow? Ay Yaasiin Cawl waatay islaantu doonaysa inay kaawadaysa, ma dee baafuur labadii oo ku jirta dhufees baa wada kacay, ma fahamtay? Oo waati maxkamadda lagu mudaharaaday oo dib lasoo sii daayay. Ma islaanta ay tuugintii baafuur labadii dadkii inkaarta qabay ay ka fakan laayihiin, ma fahamtay? Yuu nagu doodoonta annaga 3 milyaar imika xay ka keenaynaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey, 3 milyaar iyo jarjar bay sheeganaysaa. Halkeen ka haynaa anigu 3 milyaar? Ay 3 milyaar haddii reerkayga dhasaa loo horgufo, Maxamedow, wallaahi billahi inayna kasoo dhacayn. Iyaas Muse Dawaalo malaha naga bixiya mahayna oo la kaawadeeya mahayna, wax kaloo hayna anigu ma jirto. Kolkaa waxaan leenahay Khadra, waxaan leenahay ninka gabood geyso, gabood geyso. Wuu ku dhacay, waa run, waa uu ku dhacay, wuu isku kaa dhibtay isba ummadda uma naxayn. Kamaash dhididka masaakiintuu cunayey, dadku baadayey, ma fahat? Nacdal buu ahaa Kamaash, wuxuu ahaa nin ummadda dhiigooga cabo buu ahaa. Nin walba sidaasaa u dambayn doonta. War nin walba warina Boora ku taamilad qaata. Duurjoog buu noqday ninkii Dubay keenay, balaayo keenay, freezonka keenay. War dadkani abaal male.
Laakiin waxa weeyaan Hakaayar dhexgala Mujaahid, kaas ina bura ada carabka ku dhiftay, waxa weeyaan kaas waa waxa weeyaan waa Ethiopian carabay dhaleen weliba asalkiisu. Waxa weeyaan xabashida dadkan Ethiopia nagaga yimiday isma xadi karaan, way kala dareen dhinaca maaragtay khiyaanada, waa khatar. Wax isku dhigan muus ayaa la isku dhigaa. Muusyadaas ayuu doonayay inuu Cumar Gele inuu dhigo kani yar maaragtay ina Boore, maaragtay isaguna waa nin maaragtay halkaa ka yimiday, asalkiisu Ethiopia waxbuu ka yimiday oo Carabi waxbaa dhashay. Dee uu ka fakaday isagoo xoolihiisa dibadda u dhigtay. Kuwan doqmaha ee Ciise halkan lagu hubsaday ee kale, sidan Kamaashka uu kamid yahay iyo maxay kuwa kale la halmaalo oo kale, xoolahoogii waa iyagu iyo Jabuuti ku haystaa iyagu doqonnimadooda. Wixii aad xaday la baxsa sida carabkaas, ninka carabka carabtu dhaleen ee maaragtay Boore ku soco.
Waruuba isku halleeyahaydba, waruuba isku halleeya. Wuxuu odhan jiray mataqaanta hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo, ma fahantay? Ma fahantay?
War dadkani hooyo aabbana ma yaqaanaan, cidba ma yaqaanaan. Kii inantooda qaawiyey kaawideeyeen aawo Jaamac waacay ku xidheen. Haye, beeruu samaystaa, oran buu noqday. Ina Boore aawaya? Wuxuu noqday duuljoog buu noqday, meelahaasu warwareegaa. Yaasiin Yaabe jarnaalkii alaaxmur raaximiin aawe? Ninkii madaxtinimadaba ka dhigay aakhiray geeyeen. War ma naxaan Kamaasho? Waxaan ku leenahay shalay toole ummad waa lagugu daawanayay. War nin walba saabaa loo geli doonaa, dhegihiina taa alla geliyo. Shalay ummaddaad dacaysay, dadkaad boobaysay, masaakiintaad u itaal sheeganaysay. Meel yaroo intaa leeg baa maskaradii Riyaad dadka aad kaga karaysaa 40,000 oo afar kaga kareynaysay. Odayaal masaakiin oo garsaarayaal iyo kalluulayaal iyo tamaadi iyo yaanyada dumar iibiya ayaa u naxday Kamaashow, cidba u maamnaxay. Kolkaa waxaan ku leenahay welcome to Gabood, tus a Gabood. Entreprise Kamaash xaggaas ugu dhammaaday, halkaa filkiisa halkaasu ka baxay. Waxaa hadhay weliba gabadha walaashaayee Muumino ee joogtaa laneasoonka joogta ee iyadana ummadda kadeeday. Mar haddii adiga lagu taabtay, iyadana dacaskayga way la wareegayaan. Ma naxaan dadkani, ma fahmaysaa? Shalay adigaa maxaan ku dhahdaayey ummadda waalayay, adigaa lahaa oo talisku waa fiican yahay, hooyo iyo aabba adigaa lahaa, adigaa na wareerinayay. Maantana 3 milyaaroo farka Jabuutiya ayaa lagu soo faktuuriya. Xagee ka bixi karaynaa anagu? 3 milyaar baan lagu haysanaa. 3 milyaar iska daayay, nus milyaar ma bixi karno. Ay wallahi been inaa wax been inii sheegin. Ayo, taas waa taa weeyaan. Maxamedow, maxaad kaloo haysaa?
Waayahay, waxa weeyaan mashaakilku waxa weeyaan tugintii waa imika isku cunaysa iyaga dhexdoodii isku soo jeestay markii maaragtay la kaawadeeyey shicibkii ee diginta laga dhigay, dambas laga dhigay, ee gaajo loo xidhay, iyo ayaa imika iyagiiba isku soo jeestay dhexdoodii inay iskaawadeeyaan.
Anugu horta Maxamedow mar baa farxaa, mar baan u duceeyaa salaata. Markaan u duceeyo waxa weeyaan markay tug qabtaan, maaragtay, mid dadka shalay u naxi jira markay qabtaan, aad baan u farxaa. Wallaahi billahi, walaalkeena mu ahaado nacdi waan farxaa baan nacdi. Ninka Kamaash maanta sida loo galay, wallaahi le 27 mai bisha soo socota shaqaalihiisa oo dhan uu wada fasaxaya, salaamada buu leeyahay. Kontrayadii oo dhan waa laga wada qaaday, maskiradii waa laga qaaday, hoteelkii Akasiya wuu saxeexay, maxkamaddu ku dhex saxeexay, Nasri baa loo wareejiyey. Inaata anagu waxaa moodayn Akasiya inuu sugu leeyahay. War PDG buu ka haaba ninku xame haysaba inaata de. Anigii baa yaabayba, anigoo kalaxaad dhiganaya CMD ayuu ninkani Faransiiska ka yimid. Waan yaabay hantidan inta leeg maanta uu haystana, alxamdulilah, iyo guryaha in baxuu ka keenay. War inaata waa nin ummadda ninku si dadka horta ninkan cilmigiisa ma taqaatin. Kamaashku wuxuu soo bartay si ummadda loo kaawadeeyo, xarig layntii dadka dhiig iyo dheecaanka looga cabiyo, waxaabuu soo bartay. Maanta se bahdinacadi bahdilaadii xagga u dambaysa buu joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin inta dambe hadhay ku taamilad qaata ina Boore. War Yaasiin Yaaba ku taamilad qaata. War Jaamic Cilmi Coki ku taamilad qaata. War waa kaa u dambeeya ee Kamaash maanta ee dacaskii kamna wuxuu sitaaba lagu leeyahay dacas, kamna sadaal buu sitaaba lagu leeyahay. Majlisadii waa laga yaabaya, wuu isku dhiftay ninkii oo stress iyo buuq iyo waxbaa ku dhacay. 3 milyaar oo farka Jabuuti kaan baa laga leeyahay. Kolkaasu odayadii haniska u tagay uri lacagtii ka bixiya. Maxaa xaggee ku haynaa 3 milyaar? Anagu ma hayna baa la yidhi magaalada gal. Kolkaa Khadra waxaan leenahay lacagta anagu ma bixin karneen, ninkaa Gabood geyso, Ilaahay haddaad taqaantid.
Waayahay, Kamaashi taba kaga baxaynaa. 100 example bu ayuu haystay. I don't know waxa meesha dhigay isaga inuu meesha uu ka tashaday ahayd. Waxaa la isla dhex marayaa Mujaahid Cabdikariim waa lasoo daayey oo liberté provisoire baa lagu soo daayey iyo weli uu xidhan yahay. Maxaa warbixin ka haysaa Cabdikariim afeerkiis?
Been iyo balaayo weeyaan. Cabdikariim Aadan Shari weli sidii baa loo haystaa, sidii baa weli maxaan ku dhahdaye baadil iyo qabyaalad lagu haystaa. Jeelkii Gabood buu weli ku dhex jiraa, halkii buu joogaa. 30kii rabada halkii buu ku dhamaystay, ciiddii halkii buu maanta ku jiraa. Cabdikariim Aadan Sheer halkan baa ka salaamayna, ciid mubaarig baan leenahay dhammaan waxa xaqdarada u xidhan oo dhan. Fuad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa oon ciid mubaarig leenahay, ma fahantay? Bayloodkii qaranka ciid mubaarig leenahay. Waa kaa Maxmed, wuu ku jiraa weli, Gabood buu ku jiraa Cabdikariim Aadan Sheer.
Weli okay. Ninkaasi waxa weeyaan isagoo kolkii horeba wuxuu iska haba layidhi asalkiisu mucaarid buu ahaaba layidhi. Waxa geeyey guvernamaga dhex geliyey isagoo iska guvernamaga inuu yahay gouvernement maaragtay qabyaalad ku dhisan oo tuugo ku samaysan oo corruptionkiisa laga yaabay, isagoo maaragtay iska waxa guvernamaga dhex geliyey kolkiisii horeba khalad buu ahaa oo waa kii Daafba sheegay ee maaragtay Daafba ka xumaaday, yiri Cabdikariim nin wax diid loo ahaa, iminkana waxaan ku maqlayaa buu yidhi kelmado sidii gulwado oo kale ah.
Anyway, sida doontaba ha u dhacdo, khaladku iska dhacaa, bini aadanku iska khaldama, Ilaahay baana khaldamin. Laakiin wuu arkay haddii tole inuu taliskan yahay talis maaragtay fashilmay oo qabyaalad ku shaqeeya iyo tuugi iyo wax walba ku shaqeeya inuu yahay wuu iska fahmay, oo kuwa kale ee soo maaragtay ha lagu cilmi qaato. Ninka guvernemaaga inaa Cumar Geelle ka mid noqda waxa weeyaan waa nin tuugada iyo qabyaalada lagu shaqeynayo, tuugada lagu shaqeynayo iyo shicibka otaashka lagu qabsaday ka qayb galay weeyaan. Haddii tole waa ninkaasi waa qofka ka qayb galay groupka mafiyaga uu in Cumar Geelle uu madaxa u yahay. Example waxa 100 example bay haystaan dadkani. Waxa Jaamactile waa la kaawadeeyey bay haystaan example, oo gabadhoodii qabayay iya dharaar cad laga furay, gabadhii laga furay oo isagana la qaado dibadda la dhigay. Cabdikariim adiga arkay, dharaar cad baa laga soo qaaday Carto oo gabood la geeyey. War way badan yihiin kiisasku, way badan yihiin oo kuma soo koobi karana halkan kiisaska aad bay u badan yihiin.
Wallaahi Maxamedow, nin walba limirtiisa amba raganimadiisa waa la siiyaa. Cabdikariim Aadan Sheer wasiirada marka conseil des ministres loo fadhiyo, wasiiradaasaa u eegi jiro, ka nixi jiraba. Ninka keliyaati oo ka oran jiray buu ahaa aaqa toomi soddonkii ka oran jiray, waxaan wax soconaya maa ka oran jiray, waxani wax soconaya maaha ka oran jiray. Dadka saa wada maqlaya, prime ministerku indhaha kala soo baxaya, ma fahmaysaa? Kolkaa Cabdikariim Aadan Sheer waa at least waa nin dhiigle, waa at least dee hungurigana arkaynana wax saa usii badan muu.
Ay kuwaas soo socdaan sheegaynaa ha ku maaragtay cilmi qaataan waxyaabaha ragga ku dhacay taliska in Cumar Geele dictatornimada ka qayb galay wixii ku dhacay maaragtay ha ku cilmi qaataan baan leenahay. Waayahay, waxaa naloo soo sheegayaa Mujaahid in baarlamaankii balaaya ka taagan, baarlamaankii Jabuuti balaaya ka taagan. Ma waxaa la doonayaa ninkii Cabdikariim saaxiibka ah Canfariga ah ina la kaawadeeyo, mise waxyaabo kalaa meesha maxaa ka socda? Filinkan ka socda baarlamaanka dhexdiisa waa maxay? Inkastaba de faa'iido lahayn ba horta baarlamaanka Jabuuti faa'iidaba malo maaragtay, waa shimbiro meesha iska fadfadhiya oo hadhuurkan loo daadiyo oo iska cuna hadhuurka.
Horta
Inkastaba de faa'iido lahayn ay waxba adoobtiin, waxbana ka doodin oo waxbana samayn. Maxaa meesha ka taagan? Mashaakil ka taagan waa maxay?
Horta Maxamedow, election législativekii février buu dhacayaa 2023, wax yar baa ka haray.
Way
Dabcan Cabdikariim Aadan Sheer saaxiibkii, ninkii président de l'assemblée kaawiyad iska daaye, isaga waxa cadaabaha Ilaahay baa laga soo biyo cabsiin doonaa isagoo kaasi waa ku daayey, ma fahamtay? Waa socday kaasi, laakiin wax kalaa jira. Odaygii waa joogaa, odaygii waa soo noqonayaa, odaygii meel uu socda male ilaa uu dhimanayo. Awooddaa buu fadhinayaa. Ina muxuu ugu fadhinayaa? Dad buu laayay 92-kii dagaalkii Canfarta, isagoo ummadda laayay, bul lagu xasuuqay, ummaddan buu laayay, uu baabiiyey dhaqaalihii ummadda reer Jabuuti oo dhan buu yuu haystaa. Intii uu ka dhergayna wuxuu u yeedhay Toomi iyo Mamadu Emba iyo Balaayi u yeedhay. Ninkiina soconaya maaha. Electionkii dhawata muxuu ku galay hayd meesha? Waa mondaagii jeneska. Maanta maxaa lagu galayaa mataqaanta Soomaaliga? Kotaagii dumarka baarlamaanka 50% dumar baa siinayaa buu.
Kolba film buu soo avanteeyaa.
Ce qui veut dire 65-kii parlementaire kala qaybi, 32 ugu yaraan buu siinayaa dumarkii, 50%. Président de l'assemblée baa hadalkaa ugu dhiibay odaygii Cabdi Khayre ee Xasan Siciid adeerkii ahaa ee kuraasoruushkana directeurka ahaa iyo Johar, waa labada oday ugu waaweyn maaragtay dibiteeda. Prime ministerkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War waxaad keeni haddii toole hablihiina keeni," buu ku yidhi.
Ha.
Oo hablaha ayaga maxaad ka dooni baa layidhi, maad guursanaysaa mayne baarlamanku haddii toole 50% baa laga dhigayaa, hablihiina keena. War anaga waxaa noola weyn bay ka waryaa meesha anugu kaadada usoo cabnay ka dhahda. Arrinkaabaa imika soo socda, fahmaysaa? Dabcan iska fahan suutiyaagan dhowaan ciidda shuwaalka kadib baan u malaynayaa inuu ka horreeya, Ilaahay baa garanay. Soo socdana waa sixième mandat baa lasoo prepareynaya, ma fahmaysaa? Cid al cid uu aaminaya ma jirto. Waxa weeyaan waa ilaa intuu dhimanayo halkaa buu joogaa. Kolkaa ummadda reer Jabuuti, war waxaan cadkan baktiya armuusan kala soo baxno oo wax kale ma hadhin inuu nagu dul noolaado doonayaa, ma fahantay? Inaata meel uu socdo male, gaal iyo islaam oo dhanna uu laayay, ummad oo dhan uu baabiyey, ummaddiina uu isku diray, qabiil qabiil buu ummaddii oo dhan, ma fahantay? Kolka suutiyaankana waa caynkaa weli ummadiiba ay doonayso sheeka aabahay geble iyo kaawiyadiiba adiga wadaa moogtahay weli. Kolkaa waa naftiisii uu isku ilaalinayaa oo Jabuuti waxa ka dhici doonta sidii berigii 20 October 2007, suutiyaagii maxaan ku rahday affaire Borel, ma fahantay? Duqdii Borel duq dhulgub, waxaa imika soo socota duqdii Macron duq dhulgub.
Guryahayga noo dhig, wax saas ayay awaanidu soo wadaan, heesa caynkaas imika lasoo wadaa baan u malaynaya. Kolka waxa weeyaan assemblée-giina waa ka Maxamedow, waxaa 50% baa dumarku ay soo galayaan buu leeyahay.
Xitaa kaa dhexgalo, dadkani abaal male, xitaa dadka u heesana way kaawadeeyaan. Sidii tii maxaa ahayd, Aminadii u heestaa intii waagii dhaweeday tiri gaarigii ninkii wada aqaanaa loo dhiibtaa yidhi, waa la kaawadeeyey naagtii oo meel ala meelay martay garan mayna, naagtii way baxsatay gadabursigii.
Maamina gacala.
Way ku xanaaqeen oo waa ka gadabursigii qadiyey, xitaa kursi labaad la siin waayey ee dadka la iskugu macaaneeyey, kuraasi labaadii wax ugu dardaray. Naagtii adugu way farxatay oo meel meelay martay lama garanayo, magaaladiina ma joogto. Marka kuwii saa ugu haysay ammaanana xitaa waa la kaawadeeyaa.
War Aamina may baxsatay?
Jabuuti mayada joogta, dhulkaa Somaliland iyo waxbay gashay oo maaragtay caraday ka qaaday iyo xumaan iyo waxay ka qaaday stress bay ka qaaday, iyo xitaa tolkeed baa naca oo yidhi gudaafad baa tahay, maxaad waana bahdisho. Xitaa war dadkii abtiga u ahaa asaga ee dhalay ee calooshooda ku siday 9 bilood ayuu kursi u de labaad ugu dari waaye, uu dad kale iskugu macaanay kuraasi labaad.
Maxaa kursi ugu daray?
Laga sugayaa.
Waar directeur keliyaatee lahaayeen trafeega.
Way.
Ninkii Xasan Batii la odhanayay directeur keliyaatee reerkaa Gadabuursi ku lahaayeen, kiibuu ka qaaduu kaawideeyey bisinkii raxmaan. Directeur keliyaatee magaalada ku lahaayeen reerkaasi, kiibuu ka qaaday uu kaawideeyey. Walkaa Maxamed oo taasi waa taa weeyaan. Aamina Gaclan, abaalkaagii baad heshaan le. War waxa weeye, war cid walba oo taliskaa la soo shaqaysa, war cid walba oo ummadda reer Jabuuti afka amba andin ku dhibaateeye, wallaahi bilaahi ma liibaanaysid. War odaygii baa liibaanila, odaygii baa liibaanila, fahmaysaa? Dad buu shalay toolo ku xidhxidhay Ramadaan hortii, corruption bay sameeyeen, détournement de fonds publics bay sameeyeen ku xidhay. Ilaahay waa ka bishii Ramadaan ceebtiisii soo saaray, bannaanka waa ka dhigay. Wargeysyadii ugu waaweynaa ee Faransiiska oo dhan ayaa maanta ka hadlaya. Isagii maaha, ciyaalkiisii ayaa lagu haystaa bien mal acquis. Nacam, kelmadda eeg, bien mal acquis, xoolo ma xoolo si khaldan dad laga soo xaday, bien mal, kelmadaaba yaaba oo odaygii wuu saxan layaha lagu leeyahay. Wallaahi dee ka war Maxamedow, 90 jir la leeyahay tuug baa tahay, 90 jir la leeyahay.
War wadankii Jabuuti oo dhan bay baadheen oo meelihii dowladdu lahayd oo dhan, dhulalkii dowladdu lahayd oo dhan bay sarifteen, ay qaateen, ay magacdooda ku qoreen. Ma dhergiyaan dadkani, waxaa dhergin doonta ciiddaa dhergin doonta markay maaragtay ka shubaan. Laakiin waxa weeyaan doqonnimada waxa weeyaan waa reer Jabuuti dadka ku daawanaya waxani ee cabsoonaya ee maaragtay in iska iloobay xaqoogii iyo wixii xeer u lahaayeen iloobay, waxoogii xitaa étranger baa yimid oo cunaya oo ka dhargay. Iska daa wiilka caloosha weli iyo afartii ilmaadeeradii, étranger baa yimiday oo waxayni ka dhargay oo maaragtay dadkeeni ka gaajoonayaan oo maaragtay diasporaga dibadda ka joogaan. Waa nasiib daro weeyaan, aad aad u ah oo maaragtay nagu habsatay weeyaan. Laakiin insha Allah waan ka bixi doonaa. Waxaan ku yar dhegaysiini video soo duubtay gabadha maxaa ahayd Sareedo ku magac dheer Shakadoor oo afka furatay. Videogaasi baan yar dhegaysiinaynaa dadka, waana ka yar faallan doonaa videogaasi. Wax runay ka hadlaysaa, haliila dhegaysto.
Waxaa iga yaabisay hadal uu yidhi Cumar Cilmi Khayre. Wuxuu yidhi le 4 mars, la date de la fondation du RPP, buu leeyahay 4 bilood ayaan gabood ku jirnaa, 4 bilood iyo 2 cisho iyo 2 toddobaad ma wuxuu yidhi ayaan gabood ku jirnaa. Bal imagine, Ilaahay baa nagu dhaarshay, wad waxaad adduunyada u soo halgantay, adduunyada intaad joogto dhan waddankii aa u soo halgamaysay, oo markaad heshay calankii aad soo riday, les derniers de la classe basaaska ahaa pouvoirkii qaatay, oo adigoo haliyeeyo lagu garanayo hog lagugu riday. Cumar Cismaan Raabe mulxullaa lagu xidhay, Axmed Diini Axmed exil baa loo diray, Maxamuud Xarbi entre Genève et Suisse buu ku dhintay la on sait pas.
Meydkiisii aaway? Où sont nos morts sans sépulture? Ils sont où? Mais imaginez les traîtres, dadka soo basaasi jiray, dadka uu maanta isku diri jiray renseignementga, c'était un collabo. C'est les collabos maanta qui nous gouvernent. Ismaïl Omar Guelleh, tu es un collabo, tu es un traître de la nation, tu as violé l'âme et le cœur de cette nation. Dembi qof u dilay caadi maaha, nationga dhaawacday ee waan iska kaa celinaynaa. On va se battre contre toi. Geeridii iyo maaragtay geeridaa dhaanta noloshaan ku jirno, noloshaan nagu tala gashay. Ismaaciil Cumar Geelle, nous allons nous battre contre toi. Car nin haddaa tahay Cabdikariim Aadan Sheekhaalo, car. Vous devez me passer sur le corps. Ani markaad iga dul tatalaabsatiin ee reer Jabuuti ka dul tatalaabsatiin ayaa Cabdikariim doonanaysiin.
Fariid oo gabadhaasi waa gabadh fariida oo maaragtay 100 rag bay ka iyo maaragtay ka karti fiican tahay, ay ka hadal cadcaddahay. Waxaan u baahanahay hablo badan oo sidaas oo kalaa maaragtay u hadla oo waddankiina dhex jooga. Cabsida waa inaa laska saaraa, cabsida dadka la geliyey, ina Cumar baa la dili, ina Cumar baa ku xidhi. Waa dadkeena horta dhimasho kama baqayaan, waxay ka baqayaan waa xadhig. Mujaahid, xadhigiibaa yaa wadnaha dadkeena u galo oo nin walba wuxuu ka baqaya waa lagu xidhi, waa lagu dili kama baqaya, waa lagu xidhaya buu qofkii ka baqaya. Waxa loo baahan yahay, war xadhigana waxba kaama qaaday, wuxuu kaa qaadaya iska meel baa lagu geyn, waa ka Fuaadba ku jira, waa ka Cabdikariimba ku jira. Maxaad ka cabsoon? Xaqaaga usoo bax. Xaqaaga haddii lagugu xidhana waxaa tahay maaragtay nin xaqiisii doontay baa too oo ku jooga oo maaragtay haba lagu xidho. Maxaa muxuu ka qaaday xadhig? Waxba kaama qaaday, xaqaagii baad iyaad u kacdo doonatay. Marka waxaan u baahannahay 100 hablood oo sidaa Saleedo u hadla oo maaragtay dhikalale ayaan u baahannahay, oo karti leh oo wadnahaya ayaan u baahannahay. Taliskanna maaragtay uu nagu raagay, waxa weeyaan waa inaan dhinacaas kaga riixnaa. 2023 ba inuu nala gaadhin, waana dhinac loo riixaa. Waaya Mujaahid, maxaad raacinaya affaire-ka gabadha ay ka dhawaajisay?
Horta waxaan
Ninkan ahaa derrière de la classe, collabo tuug ahaa oo u shaqeynaya Faransiiska oo raggii maaragtay usoo halgamay calankana maantana amba qaarna dhinteen ay cislex ku dhinteen, qaarna ay nool yihiin xaafadaha hoostiisa ka ooyayaan, uu isagna ku raaxaysanayo wixii dadkeena usoo dhinteen, dadkii sharafta lahaa usoo dhinteen. Maxaad raacin lahayd affaire-ka gabadha ay ka dhawaajisay?
Horta dee Shagdoor waa mujaahidad, halkan baan ka salaamayna, ciid mubaarak baan leenahay. Waaba barnaamijka aan soo wadno hadduu Alla idhaahdo Khamiista soo socdo. RBB iyo Khamiista dambe kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa mucaaridkaad ka hadlaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, odageen dambas weyne sheegayso, horta bilxaqiiqatan ciid Ramadaan kariim baan leenahay, ma fahmaysa? Laakiin ero zero soo dib isku noqday ayuu noqday oo demidisaaskii weliga ogaa electionkii isagaa valideeyey oo ka qayb galay oo isakii Rabaash iyo xitaa Axmed Diini iyo Rabaash iyo kii kale isoo sheegay Canfarkii muxuu ahaa ayaa RBB way soo baxaysa, anaguna waa soo baxaynaa le. Laakiin waxa Axmed Diini waxaan leeyahay, ragga Axmed Diini baa ugu yaroon oo traitor ahayn. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ma Rabaash baad meel la joogsanaysa? Honte, waa honte vraiment, wax laga xishoodo. Rabaash garaad ban lahayn, waxba lahayn oo ma fahmaysa. Kolka waxa weeye soo dayidina dee Jaamac Cali Gelaa sameeyey waa layska wada ogyahay. May Maxamed Shicib maaha kii kale Canfarkii soo sheegay, ma fahantay? Maxamed Shicib makeenaa maaha, Ileyta Turaab iyo Diini iyo isagoo kolkaa waxa ugu yaroo saddexdaa nin, Qaasim Diini baa ugu roonoo nin soo halgamaya taa fiican oo dagaalkii furuudka ee qorigana qaatay, soo halgamay. Qaasim Diini waa nin halgamaya, maaha Rabaashkan waxbana qori waxbana akhrine, kaas dagoolahee fooska riixa maaha. Anyway, barnaamijka caynkaas soo wadnaa, mucaaridka oo dhan qof qof baan dul istaagi doonaa, qof qof, nin walba wuxuu sameeyey, nin walba wuxuu ahaa. Kii maxaan ku dhahdayay igu soo taageeranaya igu soo taageero, kii ka cadhoonayna isaga u taallaa ka cadhoodo. Laakiin barnaamijka aan soo wadna Khamiista ah inaan qof qof mucaaridka dul istaagno, muxuu ahaa qofkani, xagkuu ka yimiday, Parcourskiisii muxuu sameeyey? Dalka ma dhacay? Ma khiyaameeyey? Qof qof baan dul istaagi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Taasina waxaan uga watoon uga dan leeyahay coalition kaloo weyn baa soo socda. Donc waxaan sii sheegayaa les traîtres d'hier, dadkii shalay annaga teeraanka nagu khaymay, dib noo dagi maayo, dib noogama khaymayaan. Maxamedow.
Qodobkeenii u dambeeyey maxaa tiri?
Odaygii Daahir waa kii maanta
Qodobkeenii waa qodaa kamay noogu qoran tahay. Qodobkeenii u dambeeyey waxaan galaynaa affaireka MRD, MRD, PRD, MRD isku bedelay oo maaragtay in Cumar oo cabsi uu ka qabo MRD-dii waa kii la kala dhex galay ee la kala iibsaday ee la kala jejabiyey markuu dhintaa loo naxariistay Maxamed Jaamac Calaabe. Dabadeed waxaa la sameeyey MRD oo daafa halkan ka qaatay oo soo baxay oo cabsi kale kusii abuuray ninkii caaqi oo maaragtay markuu magaca MRD maqlaba crise cardiaque inuu nacam waxa uu u gaaraa qarka inuu crise cardiaque uu qaado. Telma habeenkii wuxuu ku hawaabiyaa MRD, MRD, MRD ga qabta, MRD ga qabta. Marka MRD ninkani maxaa bay ku samaysay? Waxay ku samaysay MRD waa maxay?
Waxa weeyaan PRD horta waa partigii ugu horreeyay dalka laga asaaso, waa partigii keenay demokrasiga, keenay multipartismka 92-kii, xisbigii ugu horreeyey ee la sameeyey weeyaan. Waa yahay, taa waan ka imanaynaa. Maxamed Jaamic Ceelaabe, Allah yarxamu raaximiine, xitaa dhimashadiisa calaama su'aal baa saaran, ummaddu wada ogyihiin markii uu dhintay. Xamareyte ciid mubaarak ka oran mayne, waxaan weydiinaynaa Xamareyte Ilyaas sodogii Nagaad laanta uu qaba Ilyaas Muse Dawaal aabaheed weeyaan. Hadda Ilyaas sodogii, Ilyaasow soddonkaa waxaan weydiinaynaa Xamareyte BRDdii xal ku geeyey, BRDdii meesha uu la maray baan weydiinaynaa. BRDdii maxaa ka soo haray Xamareyte? Beer markaa jabti looga sameeyey lacagtii uu qaatay 40kii malyan iyo dhowr bikabon, ma fahantin, ayaa ka soo haray horta Xamareyte. Kolkaa Xamilyaad soddonkii waxaan weydiinaynaa, warniyo BRDdii meel ku sheeg. Xamareytow, qof weyn baa tahay, waad sii socotaa, soo fadhiisa meel, BRDdii meel noogu sheeg, halkaabay taallaa, halkaabay taallaa. Laakiin mid baan ogsoonnahay, waxaan ogsoonnahay maalinta ay MRD ay dhalatay BRDdii Xamareyte waa la waayey. Waayahay, waxaasoo dhan maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waa Jeune Afriquegii u dambeeyey ee Ismaaciil Cumar Geelle la wareysanayey ee uu lahaa BRDdii Daahir markuu maxkamadii uu ka badiyey duqaadoloomka, waa ninka xisbigiisa u fur layidhi, wixiisana iska sii layidhi, waa ku inuu Cumar yidhi magacuna iga bedelo, MRD una iga daayo, wixii kale uu doonay Daahir la soo baxo. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, war BRD mar keliya taa la bedelay, markiina waa BRDdii adi iyo Xamareeta aad qaadateen ee beerta markaa jabta odayga aad uga samaysay. Mar kale lama bedelayo MRD, mar baa la bedelay, markaana adaa u soo baxaya Xamareete oo Xamareete waa naga weydiinayna maanta BRDdii meesha uu meel noogu sheego waa naga le. Kolkaa waxaan Ismaaciil Cumar Geelle leenahay, BRD mar baa la bedelay, Bdii baa M laga dhigay. Saad Jeune Afrique ku sheegtay, war magacaygi magacaa uu abedelo, nicknameka una iga bedela baa tii Daahir, ma fahatay? Lama bedelayo, markaan baa la bedelay. Waayahay, BRD-da parcourskaa soo martay baan kuu sheegay inaad ogeyn kale mooyaane. Jeune Afrique hore Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka yidhi, mataqaantaa, MRDdii waxaa haysata buu yidhi islaantii Ceelaabaa mar haysata buu kow hadda oo baktigii haysata. Hadda eeg, kolka ninka Daahir Axmed Faaraxna waan aqaanaa, nin hara maa horta, nin hara, nin hara si fiican baan Daahir u aqaanaa, nin hara maaha. Kolka maantaan doonayn, maantaan sugayna ninka odayga inuu hadlo, nasiib wanaag ma hadal. Allahuma salli ala Maxamed. War Daahir, ma fahanta? War xagaa waa joogaa, printemps waa joogaa, qabow iyo neesh hadduu dhacayo inuu Cumaru waa joogaa. BRD mar keliyaa taa la bedelay, waa markii Xamareetay xisbiga loo nacay oo MRD noqotay. Mar kale lama bedelayo. Ismaaciil Cumarow, taa niyadaada geli. Barnaamijka inta kale MRD da markuu odaga ay hadlo Daahir, kulley waa hadli doonaa oo ciidihii waa hadlaa, markaabaan isagana maxaan ku rahdaa faalleyn doonaa interventiongiisa, isagana waan faalleyn doonaa, inkasta oon aan rajaynayno Jeune Afriquekii u dambeeyey uu Ismaaciil Cumar interviewga bixiyey in uu ka jawaabo Daahir ayaan rajaynaynaa. Xamareetana waxaan leenahay, Xamareeto, wadka yuna saa kugu imanay, BRDdii meel noogu sheeg, halkaabay taallaadhe. Waa kaa Maxmed, maxaa kaloo inoo haray?
Waa affaire-kii intii u dambeysay ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka MRD-da iyo ina Cumar waxa kala haysta. Laakiin maanta waxaan sugaynay inuu Doctor Daahir uu hadlo ayaan sugaynay, uu maaragtay uu ka maaragtay droit de réponse waxa la yidhahdo uu siiyo caaqa maaragtay beenta lasoo fariista halkan, maxaa yeelay journaalkan Jeune Afrique la yidhahdo. Waa dhararaha ciidaha ay dadku hadlaan. Waxa weeyaan waa inuu hadla Daahir. Waa ciid weeyaan, ciiddii waxa weeyaan waa inay dadka xisbiyada xakuma, barisaanyada xisbiyada waaweyn sida MRD oo kale iyo maaragtay ARD oo kale, ama ciidaha waa inay hadlaan, ay soo fariistaan shaashadaha, waa inay hadlaan, ay shicibkan otage-ka lagu haysto ay la hadlaan, ay maaragtay dee wixii program ay soo wadaan iyo de dadka wargelin siiyaan. De waa in dadka wargeliyaan weeyaan, maadaama haddaad xisbi madax ka tahay, waa inaad dadkaaga kugu xidhan iyo taageerayaashaada, militaankaaga, waa inaad wargelin siisid oo maaragtay dharaaraha exceptionnelka sida ciidoo kala, sida maaragtay feedadka maaragtay 1er mars, feedka maxaa 8 mai oo kale iyo feedadka dee nationalka aan leenahay oo kale, dharaarahaas oo kale waa inaad soo fariisatid oo dadkaaga warbixin siisid, amba tous les 3 mois ba amba tous les maaragtay 2 mois-giiba mar haddaad warbixin bixisid oo dee ila militaankan way ku sugayaan oo aday kugu xidhan yihiin, waa inaad warbixin siisid oo wixii wax sida wax u jiraan, soo xisbigu u socdo, xisbigii wixii maaragtay kusoo biiraanba wixii ka dhacay, waa inaad dadka wargelin siisid weeyaan. Maaha inaad la aamusan maaha. Maanta waan sugaynay Daahir, I don't know wax ku dhacay. Insha Allah wuu hadli doonaa, amba caawu soo hadli amba beritole. Markaa baan dee aan faalo ka bixin doonaa, aan ka faalaan doonaa programka MRD iyo caaqan iyo waxa maaragtay caaqan uu ku qaninay MRD. Ana wax kale maa, waa cabsi uu ka qabo MRD oo hadduu vote runa uu soo dhigo oo transparent oo xalaala, waxa weeyaan inuu ina Cumar Geele uu daaf ka badinayo, uu kaga badinayo 90% uu kaga badinayo ayaan hubaa, sida maaragtay wadkeyga aan hubo ayaan hubaa. Laakiin caaq waxa weeyaan wuxuu ku caanamaalaa tuugo, vote uu xado, vote uu ku shubto, CENI uu isagu iska leeyahay uu samaysto, cour constitutionnelle isagu iska leeyahay uu samaysto, ministre intérieurka jeereynaya votekii. Waa équipe kule, anigana arbitre-kii noqonaya, inala ciyaar kale, équipe kale, arbitre-kii iyo arbitre touche-kii iyo wixii oo dhan aniga noqonaya kule. Waxaas wax soconaya maaha. Waa taan odaga Cilmi Khayre waagii aan USNta aan hayn, USNta ku jirnay, odagaasi mooyan wax ku dhacay. Waxay ahayd slogan wuxuu ahaa waagii "Pas de CENI, pas maxay vote" buu ahaa. Waa kii mooyan wax dhacay garan mayno, inaa lacag la siiyey adoo se wax u jiraan, I don't know, ma garanayno. Odaga Cilmi Khayrana waagii wax qaaday waa la garan waayey. Waa kii stuuro isagoo maaragtay uu ninkan CENI-giis ka haysto, uu cour constitutionnelkiis ka haysto, uu ministère intérieurkiis ka haysto, wixii oo dhanba transparent ahayn buu isku dhex tuuray vote oo maaragtay uu iska garanay inuu maaragtay inuu Cumar Geele 90% sheeganayo, uu odhanaya 90% baan kusoo baxay. Waa kelmadii uu sheegay, Allah u naxariiste, Aadan Roble, uu yidhi xiirada Shiinuhu hadday la dhigtaan buu yidhi RPP kama badinayo Shiinuhu. Waa tii oo kale weeyaan. Mujaahid, intaaba maanta kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena.
Ma kelmadda uu horta siyaasadda uu ku soo galay bay ahayd kabanigii.